Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena ayniigu haynana waxaa ka mid Hodan oo lagu xukumay dil toogasho ah, Saabiriin oo maanta la duugayo oo xaqeedii oo soo dilaacay. Maxkamadda Puntland ee Gaalkacyo ayaa markaani dil toogasho ah Hodan ku xukuntay, iyada oo markaana odagii qabayna lagu xukumay 1 sano oo xariga iyo 500 oo lacageed. Xog baa inay hayaa, daawadayaal dhegeystayaal, sida maanta loo fashilay dhibaatooyinkii ama dibindaabyadii la qarinayay tan iyo intii gabadha halkaasi lagu dirdirayay iyo xogo kaleeto oo kasoo baxay ayaan ila wadaagi doonaa. Qodobada kale oo warkeena aa ku maqli doontaana waxaa kamida mid kamida xildhibaanada golaha shacabka Jesow ayaa soo dhoweeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya Wallaweyn waxa ay kusoo aragtay iyo sidoo kaleeto dadkii gubay maskiinkii 60 jirka ahaana markaani dil toogasho ayaa lagu xukumay. Maxay tahay waqti xaadirkaani sababta usoo dhoweeyey iyo maxay tahay waqti xaadirkaani tuhunka soo galay Jesow? Ayadana xog baa inaga hayaa, daawadayaal dhegeystayaal. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a golaha baarlamaanka ayaa maanta fadhiisay guddiga arrimaha dibadda, waxayna ka caroodeen in la soo celiyo dhalinyaradii dibadda oo sharciyada haystay. Markaana waxa ay doonayaan in arrimaha dibadda ay kula xisaabtamaan dadkani cidda soo celinayso, warqadda soo celintan cidda saxiixday ayaa golaha baarlamaanka maanta guddoomiyaha labaad ee Abshirow oo shir guddoominayo guddigooda ayaa ka hadlay. Xog baa inaga hayaa, daawadayaal dhegeystayaal. Qodobadaasi iyo qodobo kaleeto iyo wixii soo kale soo raaco inta aan ku guda jirno warkeena ayaa ku maqli doontaan haddii ay dhaweyne raalli ka noqdo. Aniga Abdiraxmaan ayaan socodsiinaya, halkaa iga daawanaysana waa telefishinka Bidhaan TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Ha mogaanin inaad subscribe tiraahid, like saarto, sii share garayso, sidoo kaleetana aad noqoto qofka ugu horeeya ee hela xogaha rasmiga ee ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal dhegeystayaal, u diyaar galooba qodobadii aad kor kusoo maqasheen. Hodan oo maanta dil lagu xukumay bedelkeeda Saabiriin oo 14 sano jirtay, maxkamadda Gaalkacyo ayaa maanta dacwadii u fadhiisatay. Waxaa lagu ogaaday siro badan oo markaani lasoo qarxiyey. Sidoo kale waxaa odagii ayada qabayna lagu xukumay 1 sano oo xariga iyo sidoo kaleeto $500 oo lacagta Maraykanka. Sidoo kale maxkamadda waxa ay marka la hor keenay markhaatiyaal cadcad oo markaani ku markhaati furayo dilka iyo sida u dhacay. Sidoo kaleeto waxaa la qariyey Hodan gabadhii dilka Saabiriin la geysatay oo laga masaafuriyey arliga Soomaaliya, oo markaani la sheegayo inay sii marayso ilaa iyo Kenya, oo weliba laamaha amniga waqti xaadirkaani ay ku raajoogaan. Hodan ayaa tan iyo markii la dilay isbitaalka guud ee Gaalkacyo ayaa meydkeeda la dhigay, ilaa iyo haddana lama duugin, oo laamaha amniga iyo dadka shacabka ah ayaa kacdoon adag sameeyey, ayaga oo markaani diiday in la duugo Saabiriin nana lala duugi doono. Markaani Hodan oo ahayd dilaaga arxanka daran oo gabadhaasi cadcad u jarjartay, walow dhowr iyo toban maalinna ay silcinaysa. Sidoo kale waxaa lasoo helay muuqaalo aad u tiro badan oo kaa yaabinayo haddii aad daawato, walow muuqaaladaasi ilaa iyo hadeertan baraha bulshada aanan lala soo wadaagi karin. Sidoo kaleetana laamaha amniga ayaa waqti xaadirkani go'aan cad ka qaatay dilka Hodan maanta lagu xukumay. Sidoo kale Hodan kuma faraxsanayn mana ka niyo jabnayn maanta dilka lagu xukumay, waa wax ay hore u geysatay. Dhacdadaani isma dhehaynin waa lagu ogaan doonaa, dil ayaana lagugu xukumi doonaa, laakiin qof kasta ee dunidan saaran waxa markaani uu noqonayaa qof ka taga, safar ayaana lagu yahay. Hodanna gacanteeda waxa ay ku sababaysatay in ay Saabiriin ay iyada nafta dhaafiso, weliba si arxan daran. Markaana laamaha amniga ayaa go'aan degdega iyo maxkamadii ka gaaray, ayadoo markaana raacfaan la dalbaday. Sidoo kaleeto garsoorihii maanta Hodan difaacaya ayaa asaga qudhiisa maxkamadda dhexdeeda qalqal xoogan maanta lagu arkayay. Sidoo kale gabadhii u doodaysay ee Saabiriin ayaa waxa ay keentay cadeymo cadcad maxkamadda gudaheeda oo markaani indhaha laystiri karin. Sidoo kaleeto baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka hadlay Saabiriin oo ahayd 14 jir, waxa ayna dalbadeen in Hodan sida ugu dhaqsiyaha badan dil toogasho loogu xukumo, maadaama ay tahay haweeneydii ugu horeysay oo markaani si arxandarro ah gabar 14 sano jirto halkaasi ugu jarjartay.
Laakiin waxa ay laamaha amniga weli ay ku raajoogaan Hodan gabadhii ka caawisay in ay gabadhaani ay la dishay ayaa lagu raajoogaa, ayaga oo markaani eheladeeda iyo qaraabadeeda qudhooda ay dhinac kale ay ka baadigoobayaan. Laamaha amniga ee Gaalkacyo ayaa lasoo warinayaa waqti xaadirkaani in dilka goorta yacni la fulin doono ay dib ay kasoo sheegi doonaan maxkamadda Gaalkacyo oo maanta xukunkaana fulis. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa markaani ku faraxsan waxa ka dhacay maxkamadda. Sidoo kaleeto laamaha amniga ayuu faray in la dedejiyo gabadhaani oo markaani bartilmaameed u noqonayso haweenka Gaalkacyo ama Puntland, oo markaani noqon doonto haweeneydii ugu horeysay oo Saabeyn 14 jira qalatay, sidoo kaleetona si arxan daran u dishay. Laamaha amniga iyo sidoo kaleeto mudaharaadyo waaweyn oo labadii maalin oo lasoo dhaafay ka socday Gaalkacyo ayaa lasoo warinayaa in waqti xaadirkaani markii ay maanta ay maqleen in Hodan dib lagu xakumay ay guryahooda iskaga laabteen. Laakiin haddii ay maxkamadda maanta dhanka kale ay aadi lahayd, mudaaharaadkaas kasii weyn ayaa maanta dhici lahaa, walow maxkamadda laga celiyey haween aada u tiro badan oo ilinka maxkamadda dhoobnaa, kuwaasi oo maanta maxkamadda loo diiday inay gudaha u galaan, ayadoo laga cabsi qabo in marxalad adag in lagala kulmo. Sidoo kaleetana sheegay haddii maanta aysan go-aan maxkamadda aysan soo rogin in ay ayaga ay gacmahooda maanta ay gabadhaasi ay ku dili doonaan. Hase yeeshee laamaha amniga ayaa xalay dooreeto ku wargeliyey in shacabka ay isdejiyaan, xukunkana uu noqon doono xukun ay ku wada qanci doonaan, saacado koobanna ay ka warsugaan maxkamadda. Laakiin maanta Hodan oo maxkamadda la keenay indhaheeda ilinta ayaa ka qubanaysay, laakiin Hodan waa uga dhammaatay nolol. Hase yeeshee tii Rabbi meel bay taallaa, oo maxkamadda waxaa laga yaabaa in racfaan maxkamadda racfaanka ee Hodan wax un u dambaydo, markaana waxaa suurtagal ah in Hodan dilkeeda la dheereeyo sidii wiilkii Sayid Cali oo haweeneydii uu qabay oo gubo ilaa hadeertaan ku jira xabsiga magaalada Muqdisho oo aan la tooganin. Qodobadaasi waxay kusoo siyaaday, qodobkaasna waxaa ku maqli doontaan wararkeena xiga haddii ay booyne raalli ka noqdo. Qayb ka noqo baahinta iyo sidoo kaleeto inaad nagala soo wadaagtid qaybta hoose ee faallada aragtidaada iyo commentigaada, adiga oo barta Facebook aan ku leynaa booqan kara oo nambarka WhatsAppka saaranna nagala soo xiriiri kara dhacdooyinka aad hayso oo baahinta u baahanna waqti xaadirkaani aad halkaasi noogu soo diri karto. Haddii ay xaqiiqo rasmi ay tahayna waan baahin doonaa haddii eebweyne raalli ka noqdo. Dhanka kale haddii aan eegnana, mid ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ka tirsan ee lagu magacaabo Xildhibaan Jeesow ayaa waxa uu soo dhoweeyey tillaabta ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya, laamaha amnigana markaani ay horkeentay dilaayaal arxan daran oo markaani aabihii 60 jirka ah in ay dileen, markaana ay gubeen oo markaani lagu xukumay dil toogasha. Laakiin saacado la soo dhaafay ayaa baraha bulshada waxaa lala wadaagay in uu ka dambeeyo cidda markaasi dagaalka Wallaweyn warinayso inuu asaga yahay. Laakiin mar uu xalay u hadlay ayuu iska bariyeelay inuusan asaga qayb ka ahayn. Sidoo kaleete laamaha amniga ayaa sheegay in ay caddeemo cadcad ay gacanta ku hayaan oo walow ay ka dambeeyaan dad mas-uuliyiin ah oo golaha shacabka ka tirsan. Isla markaani waxaa bilowday in laisfiirfiiriyo, laakiin mar qura ayaa waxa uu maanta maqaal uu kusoo qoray baggiisa Facebooka waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo tillaabada ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kaleetana uu markaani ay noqonayso Wallaweyn inay cadaalad ka dhex bilaabatay oo joogsan doonaan dilalka markaani arxanka daran in laisku geysanayo. Sidoo kale waxaa la baabi'iyey jagboontiyadii aad ku tirada badnaa ee lagu qaadayay lacagaha canshuuraha, waxaana laga soo reebay hal kastam oo markaani ay suurtagal noqonayso in lacag lagu qaado, ayada oo markaani uusan ku farxi doonin xildhibaanka, laakiin inta badan lagu tiriyo in kastamka canshuuraha qofka ugu weyn ee markaani halkaasi lacagta uga soo xarato inuu asaga yahay. Cadeymo rasmi ma hayno, laakiin waa ilo xogogaal ah oo markaani ay soo dusinayaan laamaha amniga oo aanan ka helayn. Sidoo kale waxa uu ku farxay in dil toogasha lagu xukumo dhalinyaradaasi geystay dilka arxanka daran ee u geystay aabbihii Soomaaliyeed ee in dhawaanahana la xanuunsanaa ee cudurada halista ah iyo dhimarkana uu ka jirana. Hase yeeshee adduunka ayay ka fududeeyeen oo aanqaradii ayay u direen, laakiin ayagana maanta way ku xigaan oo tiirka toogashada ayaa la geyn doonaa. Hase yeeshee Golaha baarlamaanka ayaa waxa ay go'aan ku gaareen inaanan qof dambe oo dhallinyaraa la soo celin doonin, maadaama shifo sharci darraa markaani loo adeegsanayo dhallinyarada dibadaha ku nool oo markaani la soo celinayo. Boqolaalo dhalinyaro ah ayaana labadii maalmood ugu dambeysay laga soo dejiyey garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan, iyada oo markaani ay aada uga xumaadeen ayay maanta shir ay yeeshteen. Waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha labaad ee baarlamaanka Abshirow oo wacad ku maray in aanan suurtagal noqonaynin in dhalinyaro ayaga lacagahooda ku tagay dalka banaankiisa in waqti xaadirkaani la soo celiyo oo sifo sharci darra loo maro. Sidoo kale waxa uu go'aansaday cidda amarkaani dhiibtay, warqadda cidda qortay, dowladahaasi cidda la hadashay ayaa markaani lagu raajooga, ayada oo Abshirow maanta wejigiisa oo ka muuqday weji aanan ku farxad gelinaynin oo xanaaq aad u tiro badan Abshirow maanta ka muuqday. Sidoo kale guddiga ayaa si deg deg ah waxay uga baahdeen in ay cadeymo rasmi ay ka keenaan wasaaradda arrimaha dibadda oo markaani ayadana ceebo waaweyn ay dul hadanayaan, ayada oo markaani lagu eedeynayo in ay qeyb ka yihiin dhalinyarada markaani laga soo xaarufinayo dalka banaankiisa oo siyaabo kala duwan uga tagay Soomaaliya tan iyo dagaaladii sokeeyey ilaa iyo kooxaha Al-Shabaab oo markaasi aada uga badnaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanada markaani lasoo warinayo ay weli ay ku dambeeyaan haraagidooda. Hase yeeshee dowladda ayaa ku raad joogto lana u dirtay baaritaano adag oo markaani lasoo baarayo cidda ka dambeyso in warqadaasi dirtay iyo cidda dhallinyaradani markaani ay ku soo celinaysa magaalada Muqdisho iyo tillaabada loo marayo oo markaani ay doonayaan inay dowladda federaalk ee Soomaaliya ogaadaan. Inkastoo golaha shacabka maanta oo kooram la'aan u baaqday, laakiin ilaa iyo haddeertaan waxa Aadan Madoobe u cad in aanan golihii shacabka maalin walbaba u baaqanayo kooram la'aan, iyaga oo aan markaani aysan suurtagal noqonaynin in xildhibaanada lacaga laga jaro. Sidoo kaleeto xildhibaanadii ugu badnaa ee mucaaradka ayaanan tan iyo markii la furay kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka ilaa iyo hadda aanan soo xaadirin. Xildhibaanadaas waxaa ka mid ah xildhibaan Firimbi, xildhibaan Faa'ise Jeete iyo sidoo kaleeto xildhibaano kaleeto oo aad u badan oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo uu ka mid yahay madaxweynihii horeetee dalka kumeel gaariga ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayagoo ah xildhibaano waqti xaadirkani golaha shacabka inay soo fadhiistaan aheed tan iyo baarlamaankani inta uu furnay aanan xildhibaanadaasi aysan soo xaadirin. Laakiin xildhibaan Faa'ise Joogto iyo sidoo kaleeto xildhibaan Firimbi ayaa iyaga kulankaani ama kooramkan toddobaad siduu u furmay ama kalfadhigan toddobaad soo u furmay ilaa iyo hadda aan soo xaadirin. Daawadayaal dhegeystayaal, intaas waxaa nooga dhan qodobadii aad kor kusoo maqasheen. Wixii nagu soo siyaadana waxaad ku maqli doontaan wararkeena xigaada ee beena raali ka noqdo. Aniga Cabdiraxmaan inaga socodsiinayay, halkaa igala socotaana waa Bidhaan. Ha mogaanin inaad qayb ka noqoto, sii share garayso, like saarto, sidoo kaletana noqoto qofku ugu horreeya hela xogaha rasmiga ee ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka. Sidaa iyo amaana Allah.